Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barteen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaalkay macaana, waa kuu jeedaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waqtigeeda ma dhaafaso. Sideed wiil oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo dalkooda wax ku bartay, ka tegay magaalada Muqdisho iyo Balcad, tegay deegaan la yihahdo Gololey oo la xasuuqay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba meydka maray dhadhaminaysaa. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree, la wadaaga asxaabtiina. Nabadoonkii maanta magaalada Muqdisho lagu dilay iyo ninkii la socday askariga ahaa, Allahu naxariistee, markii gurigiisa la geeyey arrin kale oo iyadana naxdin laha ayaa ka dhacday. Qof kale haddana waa lagu dilay, sargaal ciidanka asluubta ka tirsanna waa lagu dhaawacay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree meel walba aad joogtiin. Iyadoo gurigii meydka la geeyey, dadkii ku yaacay nabadoon ka mid a in isla guriga hortiisa lagu dilo. Warbixin ayaan kaga hayaa qaabka loo dilay iyo ninkaasi cidda dishay. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaree, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen madow, waa habeen mugdi dhalinyarada Soomaaliyeed u leh. Dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba meesha ay joogaan, Afrika iyo Aasiyaba, waxay noo tahay maalin madow. Sideed dhalinyaraa oo one day la dilay, one day si arxan daraa ka baxsanna loo dilay. Qaabka dhalinyaradaasi loo dilay, cidda dishay, cidda loo aaneynayo, qaabka loo dilay, waqtiga la kaxaystay, qaabka loo kaxaystay, inta warbixinayaan kaga haya hadduu ilaa yidhahdo. Fiidowga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Qof walba oo dhallinyaraan oo dareemaya, dhallinyaradeenii dalka ku bartay oo jaamiciyaala uu sawiradooda qaar ka mid a haddaad aragtiin aad ka naxsiin oo ayn tusayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullahu sala allahu calayhi wasalam. Wallahi waa maalin madow, waa maalin qof walba oo Soomaaliya uu dareemayo. Videoga hala sheergareeyo iyadoo kooramka uu buuxsamin oo ilaa 100 iyo xoogaa gaarin. Hadduu ilaah yidhaahdo barnaamijka qaabka uu yahay ma uga hadli doono. Qof walba waxaan leeyahay videoga sheergareeya, la wadaaga asxaabtaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay ku sheergareeya. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba videoga ha sheergareeyo. Barnaamijyadeenaan geli doona hadduu ilaah yidhaahdo. Dhalinyaradaas qaabka loo dilay videoga inaad sheergaraysiin. Yaa dilay, cidda disho waa ka hadli doonaa. Horta videoga sheergarey. Yaa dilay maxay ta waa iska soo gelay, yaa dilaa lagu leeyay. Videoga sheergaree, YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furo. Yaana dilana dheh kabacdi haddaa soo gelay yaa dilaa leeda. Maa juhdi ku bixisa oo raadis, anaa juhdi waqtigaa ku bixine. Adar videoga sheergarey, leen wadaaga asxaabtiina. Ilaa videoga la sheergareeyana dhalinyaradaas kama hadli doono qaabkii loo dilay, laakiin waxaa aadi doonaa hadduu ilaah yidhahdo nabadoon Ama ugaaskii magaalada Muqdisho lagu dilay saakay, isaga iyo wiilkii staafkiisa oo ahaa magaalada Muqdisho lagu dilay. War warkayga si fiican dhegeyso. Kadib markii la dilay oo nimankii dilay ay baxsadeen, bal warkayga si fiican dhegeyso. Meydkii markii la qaaday oo goobta laga qaaday, waxaa la geeyey, Allah u naxariistay, nabad ugaaskii gurigiis lagu dilay, cidda oo isaga carruurtiisa ay deganaayeen. Markii mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo rag kamida ay ku baxeen gurigii, waxaa isla goobta lagu dilay nabadoon kale. Waana arrin qof walba oo Soomaaliya taabanas, qof walba oo Soomaaliya u dareemaya. Meyd gurigii la keenay oo dadkii ay ka naxayaan in ugaaskii iyo isheeg maxaa lahay wiilkii staafku u ahaa iyo waardeynayay labadoodiioo lawado la keeno, qof walba waxay ku noqonaysaa hooyo iyo aabay iyo qofka dariskaaba arrin naxdin leh oo qof walba taabanaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyadoo murugadii weli lagu jiro oo la yaaban yahay, cidda dishay lala yaaban yahay, qaabka wiilka qoriga wata loo dilay, iyadoo qof walba uu yaaban yahay, iyadoo qof walba uu isweydiinayo, ayaa isla goobtii nabadoon kale lagu dilay. Isla goobtii gurigii hortiis ayaa nabadoon kale lagu dilay, askari ciidanka asluubta ka tirsanna lagu dhaawacay. Qof walba waa dareemi karaa, qof walbana naxdinay ku tahay. Qoyskaasi maanta waxaa soo gaartay saddex qofood oo dhimashaa oo waa hal mar la duugay, iyadoo godkii la wacay oo nimankii godka qodaya layiri laba god nooqada, oo labadii qod dadna loo diray layiri aada, nimanankii godkana la yiri siiqoda godadka, ayaa haddana intii la wacaa layiri god kale ku dar. Waxay naxdin ku noqotay cid walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliya. Nabadoonka dambe waxaa dilay askari ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Markaa inay caddeeyo ninka asluubta ciidan taliyaha asluubta ka tirsan isagaa dhaawacay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani, fiidogana sheergaray, adigana waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Marka warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Waxay la soo xiriiray dad ay qaraabo yihiin, dad degmada Yaaqshiid degan, dhalinyaro kale oo goobaha ka agdhow. Warar iskhilaafsan ayaa sheegaya inay nabadoonkaasi ay dileen ama ugaaskaasi ay dileen niman Al-Shabaab, laakiin taas beddelkeeda waxay dadku isla dhex marayaan in aana qabiil loo dilay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga qof walba oo soo gala waxaan leeyahay fiidooga sheergaree, maxaa yeelay sagaalkaas sideeddaas wiil ee dhalinyarada qaabka loo dilay wada jaamiciyada one goob lagu dilay, iyadana waa inii soo wada hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin koramka ha buuxsama hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa dhacday marka in nimankii dilay la qaban waayey kadib markii dadku ay sheegeen inay ciidanka ag dhawaayeen goobta lagu dilay, raggana meesha u carareen ay ciidan jireen oo iskoyska ah ciidan ka dhawaayeen. Waxaa sida caadada ahayd ama ay shacabka magaalada Muqdisho ay yaqaanaan inay ciidan yimaadaan ama ka socda booliiska ama degmada ka socda, in markaas kabacdi goobta la xiro oo la yirahdo waa la baarayaa iyo filin Hindiya oo waqtigiisii dhammaaday, dadka qaarna intay ku caajiseen iska baxeen. Dilka nabadoonka marka la dilay, qaar ka mid oo yaaban oo nimankii cararay u jeeda cabbaar si u joogeen oo nin walba goobta iskaga tegey. Micnaheedu waxay ka mid tahay qofka intuu filimka ku caajiso, markii horena boorka si fiican loogu sheegay, kabacdina filimku dheg waa iska tegey, maxaa yeele dadka soo socda ayuu ogyihiin. Marka sida caadada ahayd, askartii beenta ahayd iyo maamulkii tuugada ahaa ee degmada lacagta iskaga qaadanaya intay yimaadeen dolotush ka sameeyeen iska baxeen oo dad iska qof bini aadan loo soo qabtana aana jirin. Nabadoonkaasi waxaa loo dilay sida loo badinaya aana qabiil, laba beel oo walaalaha oo Abgaala oo aan qabiil ka dhexayso, iyadana aan filayo Meelo badan ay taaban doonto, meelo badanna ay lugta la geli doonto. Iyadoo marka ay arrintaasi dhacday ayaa nabadoonkii waxaa jira dad rabay inay dadka isdhaafiyaan. Waana arrin kaloo murugo leh. Markii meesha layskugu tegay siyaasiyiin iyo saraakiil iyo nabadoonno ayaa waxaa laysku qabtay in la yidhi ma la duugayo ilaa la helo ninkan dadkii dilay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ma la duugayaa la yidhi ilaa la keeno dadkii dilay. Haddii aana qabiil loo dilayn aan ogaano, haddii nimankii al-shabaabkaana ay dileen la ogaado, nimankii dilay baaritaan lagu sameeyo oo dowladdu soo xaqiijiso qaabka loo dilay, raggii dilayna gacanta lagu soo dhigo, lama duugayo. Saaxiibadaa waxaa ku taqaanaa adiga nimanka dowladda ka tirsan, maxaa ku taqaanaaye alaabtoodii iyo sheekadoodii beentaa hala duugo, hala duugo ninka isdhaafis ma taqaanaa adiga isbiri kugu soo noqon adiga in ninka la dilay aadi matiida ma la dilay, ma la duugayo iyo may ninkan waa la duugayaayo, waa la baarayaayo, hay'adda dowladda iyo wixii waa shaqa lagu sameynayaa iyo bal wixii la fiiriya waxaas. Anyway, adigo isqabsi dheer xabadaa bilaabatay, isqabsi dheer xabadaa bilaabatay. Askarigii ciidanka booliiska ka tirsanaa ayaa wuxuu haddana mar kale goobta ku dilay kuna dhaawacay nabadoon kale iyo sargaal ka tirsan ciidanka asluubta. Haddana gurigii kala carar oo meydka yaalo, qof qufay iyo qof carara iyo dad kala carara haddana. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxay dadku isweydiiyeen haddii nabadoonnadii ama dadkii goobta yimid ee siyaasiyiinta ay garteen inaan nabadoon kala duugin, maxaa ninkan ku salaladay inuu ninkan yirahdo waa la duugaya? Bal warkayga dhegeyso. Dadaa raba inay waxaan isdhaafiyaan, idhaafi ninkan beri aniga igu soo yeelanay, idhaafi. Bal warkayga dhegeyso. In qofkan la duugo oo laiska soo afjaro meydkan iyo murugadan guriga meydka intuu dhex yaallo waay. Mar haddii la qaado hooyadii xataa booqashada u timid gurigeedii iska aadaysa. Waa la yaqaanaa caadada magaalada Muqdisho oo lagu kala tegaya, cid bini aadan loo soo qabanaya male, walaa dowlad iyo walaa siyaasiyiinta uu ninkan ka dhashaba, nin walba gurigiisa carruurtiisa iska aadaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa ila soo xiriiray wiil oo abti u yahay nabadoon kala dilay. Wuxuu ii sheegay in abtigiis ay dileen dad ay is awaarsanayaan, beel ahaan isku uwaarsanayaan inay dileen ayaa loo badinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waana midda ku qasabtu yiri abtigay inuu istaaf samaysto. Waxaan weydiiyey su'aalo: abtiga ama cid u dhaaran jirtay ama cid taleefon ka soo wici jirtay miyaa jirta ama tuuna ka qabtay inuu inii sheegay? Ma yiri. Degmada Yaaqshid waxaa lagu dilay dhowr nin oo isaga ku beela ama dadka kale oo qayb ka mida lagu dilay oo nabadoonno ama ugaasi ah. Sidaas awgeed, maadaama uu nabadoon caana yahay, waxaa loo sameeyey staff iyadoo laga cabsi qabo in aana qabiil loo dilo. Waxaan weydiiyey bilooyin ka hor ama sanad ka hor inuu ninkaan staff lahaa. Wuxuu ii cadday in gebi ahaanba abtigiisuusan wax staff lahayn, laakiin markii aanadan qabiil ay bilaabatay abgaalka dhexdooda in nabadoonkii la yidhi balaa la waardiyey oo staff loo sameeyey, gurigiisana nin looga soo tago, ninkaana uu magaalada u raraaco. Mar warkayga dhegeyso. Marka sidaas markii labadoodii la dilo, gurigii la tegana, waxaa kaloo la dilay odo kale oo isla guriga hortiisa lagu dilay. Saddexdoodiiba hal goobaa lagu aasay. Mar warkayga dhegeyso. Midna ugaaskii iyo staafkii oo ciddii laga dilay ayaa mid kale loogu sii daray. Waxaa midkaasna dhexdoodii ayay iskaga dileen muran oogis, waa la duugaa iyo ma la duugi karo, imaana ay dhihi kartaa iyo adaan ku dhihi karaa, qabqab aa bilaabataba. Mar warkayga dhegeyso. Oo sargaal ciidanka booliiska ka tirsan uu falkaasi ku geystay isla guriga hortiisa. Mar warkayga si fiican u dhegeyso.